Ka bax, ka baxaad wada soo halkan meeraysanaya.
Halkani oo ah suuqii uu dhowaan dabku ka kacay, isla markaasina ahaa suuqii ganacsiga ee magaalada Wajaale, ayaa maanta ganacsatadii suuqan ku ganacsan jirtay oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland u fasaxday in ay dib ugu dhistaan guryahoogii ku baaba'ay dabkaasi, ay maanta bilaabeen in ay dib u dhistaan guryihii uu dabku ka burburiyey, islamarkaasina maanta dib u dhisanaya. Sida aad wada arkaysaan, waxa ay maanta wadaan in ay dib u dhistaan guryahoogii, islamarkaasina ay ganacsigoogii dib u bilaabaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa maanta dib loogu fasaxay ganacsatadii dabku saameeyey in ay meheradahoogii dib u dhisan karaan. Waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mida ganacsatadii suuqan. Marka hore walaal, soo dhowow, bal waxaad ka warantaa dib u dhiska maanta aad ku samaynaysaan suuqii dabku ka kacay ee magaalada Wajaale.
Waa mahadsantii walaal, wariyaasha iyo Saab TV. Waxaanu maanta dib u bilownay dhismihii suuqa gubtay ee Wajaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka horeyse Allah ayaa mahad leh noo suuro geliyey in muddo yar dabadeed aanu magaranaysaa dib u bilowno dhismihii naga gubtay, oo hadda si aad u aragtaan dhismihii uu socdo. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay wafdi heer qaran ah markii xeradu gubatay isla markiiba, oo deg deg u magacaabay golaha wasiirada xubno ka mid ah. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa wasiirada iyo wafdiga iyo guddiga heer qaran ee loo magacaabay suuqan Wajaale. Mar saddexaadka waxaanu mahadnaqaynaa maamulka degmada Wajaale oo uga horreeya guddoomiyaha degmada Wajaale iyo maamulkiisa, kuwaas oo noo suuro geliyey dhammaantood markii la isu geeyey in ay dib noogu fasaxaan muddo yaroo gaaban meheradihii naga gubtay. Marka walaal, si aad u arkayso, saaka ayuu xadhga ka jaray maayarku ama guddoomiyaha degmada Wajaale in suuqii dib loo bilaabo iyo howlwadeennadiisu, oo halkan guddoomiyuhu yimi oo qof walba booshishinkiisii la isu taagay oo magaranaysaa cabirkiisii loo cabiray laguna fadhiisiiyey naqshadii ay soo saareen injineerada howlaha guud iyo magaranaysaa degmada Wajaale. Markaas waa suuqi saaka waa bilaamay, waad ka arkay dadkii dib bay u dhisanayaan, dhismihiina dib buu u socdaa. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa muddo yaroo gaaban in magaranaysaa dhismihii ku dhammaado. Mar haddii dhismuhu yimaadana dadku waxa weeye meheradoodii bay furanayaan. Mar hadday meheradooda furtaana, insha Allahu tacaala si deg dega uga soo kabanayaan khasaarihii gaadhay.
Saaka dowladda hoose ee degmada Wajaale halkan ayay timid, waana idiin fasaxday inaad guryihiinnii dib u dhisataan. Ma intii dhisan karaysa uunbaa dhisanaysa oo saaka awoodda inay dhisato, mise waxaa jira dhaqaale ay dawladdu idinku caawiso inaad ku dhisataan?
Inaadana horta si adigu ka warqabto, waxa weeyaan qaybta khasaarihii ka gaadhay ka dhacay degmada Wajaale, haddii ay tahay qaybta guryaha iyo hadday tahay hantidii ku gubatayba, waa tii xafladda loo qabtay ee la shaaciyey khasaaraha guud. Marka qaadhaan ururintii guud ee qaranku way socotaa, welina may soo gabagaboobin. Xilligeeda ay soo gabagabowdo ayaa magaranaysaa dee ciddii u xil saarayd ay magaranaysaa shaacin doontaa iyo sidii dadka wax u gaadhayaan. Laakiin imanka dhismaha waxaa isxilqaamaya qofkii kari kara iyo kii wax sii amaahan kara iyo kii shirkadaha dhismaha ka amaahan kara. Dadkii mulkiyadaha guryaha iska lahaa ayaa guryaha dib u dhisaya oo magaranaysaayay dee waxa weye waddankoodii bay joogaan. Kii sii amaahan kara, kii waxa weeyaan sugi kara, dee xeradu waa furantay. Laakiin imaka hadda waxaa ka mas-uula dhismaha, maadaamay degmadii Wajaale iyadu fasaxday, waxa weeyaan dadkii mulkiilayaashaha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, Saab TV, magaala ganacsiyadda Wajaale ee gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.